Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barta aynu ku leenahay TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Republic of Ireland. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caabana waxa aynu waan uga dhignay mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Rooble waxa uu noqon doonaa masiibo aysan iloobi doonin baarlamaanka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa iska leh dadka asal iyo isirba ka soo jeeda qowmiyadda lagu magacaabo Soomaali. Baarlamaanka Soomaaliya ma ahan baarlamaanka Israa'iil. Somali Parliament is not Israel Parliament. Taasi oo ulajeedada laga leeyahay ay tahay hadallada dhowaan ka soo yeeray dowladda xoogga ku dhisan ee reer Israa'iil in ra-iisul wasaare Xamse, kadib markii uu si cad u qeexay una sheegay in Xamaas ay tahay dad xornimo doon ah, balse aysan ahayn jabhad argagixiso ah. Waa sida ay dalbadeen dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu oo caalamka u sheegay, doonayeen inay ka dhaadhiciyaan in Xamaas ay tahay urur argagixiso sida Alqaacida oo kale. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray geesiyaal naadir ku ah 55-ka waddan ee Islaamka ee caalamka ka jira iyo sidoo kale 27-ka dal ee Carbeed ee dunida maanta ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu si cad u sheegay in Xamaas ay tahay dad xornimo doon ah oo aysan ahayn jabhad argagixiso ah. Dowladda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu dhiiggii cabka weyn uu hogaaminayo waxa ay isku dayayaan oo saacadihii u dambeeyey wargeysyada caalamka oo itibaaxayeen in ay jagada ra-iisul wasaarnimo ay ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah hadalkii geesinimada lahaa ee uu ku caddeeyey in Xamaas ay tahay urur xornimo doon ah. Dalka Soomaaliya waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyana ma ahan baarlamaan ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Haddii baarlamaanka Soomaaliya ay isku dayaan in ay qaataan amarada Benjamin Netanyahu, waxa ay qaabili doonaan dharbaaxyo masiibo ku noqon doonta taariikhda jiritaanka baarlamaanka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma ahan dalalka ka baqo isakhad in laga jaro, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ay ka wada sam yihiin in ay aaminsan yihiin in Allaha yursuq man yashaa bikhayri xisaab. Taasina waxa ay bulshada Soomaaliyeed si cad u garab istaagi doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii ay dhacdo inay baarlamaanka Soomaaliya ay isku dayaan inay ka keenaan mooshin xilka looga qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba fariin gaara waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo haddii ay dhacdo in baarlamaanka ay ka dhawaajiyaan kelmadda mooshinka ra-iisul wasaare, in ay ka dhex dareemi doonaan gudaha baarlamaanka iyo wadooyinka dalka Soomaaliya oo idil. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barena waxa uu ku jiraa saddex xagalka Bermuda ama Bermuda Triangle.